Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo joogtaan iyo si walbo is arag maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee SEIT ayaa soo saaray war-saxaafadeedkaasi oo ay sheegayaan in doorashadii Ceel Waaq ka dhacaysay maanta ee ahayd deegaan doorashada ee labaad ee Jubbaland in ay gebi ahaanba xildhibaanadii 11-ka ahaa ee maanta halkaasi lagu qabtay lasoo gebagabeeyey. Sidoo kaleeto guddiga ayaa iyaguna shaaciyey qayb ka mid ah qaybta maanta la doortay ama xildhibaanada maanta la doortay in ay isla maantaba guddoonsiiyeen afar ka mid ah shahaadooyinkii xildhibaannimo ay kaga qaybgeli lahayeen doorashada dalka. War-saxaafadeedkani ayaa tilmaamaya in kala qaybsanaantii iyo sidoo kaleeto doorashadii ka kala socotay magaalada Ceelwaaq iyo tan Garbahaarey ka socotay inay gebi ahaanba haatan waxba kama soo qaadaan laga soo qaadayo doorashadii ka dhacday magaalada Garbaharey, tan Ceelwaaqna ay tahay midda saxda ah. Guddiga waxaa la sheegay in ay ka goobjoog ka ahaayeen 14 xubnood oo ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kaleeto xubno ayagana ka mid ah xubnaha xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Ayaguna waxaa sidoo kaleeto maanta soo shaacbaxay xogaga Ahlu Sunna ayaa xusay maalin ay u aqoonsadeen maalinta shuhadada oo ay Ramadaan walba ay xusi doonaan markasta, waxayna u aqoonsadeen maalinta shuhadada. Dabcan waxaa lagu xusayaa askartii kaga dhammaatay Galmudug ee dagaaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto iyo kuwii xataa Al-Shabaab ay la galeen. Arrintan ayaa ku soo aadayso xilli dalku uu ku jiro kala guur siyaasadeed iyo sidoo kaleeto doorasho loo madlan yahay in la qabto. Maantana waxa ay soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan oo markii dambe saxaafaddu ayba arrintan si weyn ay u hadlaysaba. Waxaa sidoo kaleeto muuqaalo soo baxaya maanta oo Jimco ah waxay muujinayaan in dagaalyahanada Chechnya ay ka garab dagaalamayaan ama si weyn ay u garab taagan yihiin ciidamada waddanka Ruushka. Waxaana haatan warbaahinta caalamka intooda badan ay hadal haysaa dagaalyahanadani hadday si dhaba dagaalka ugu soo biiraan dalka Ukraine waxay keeni kartaabaa laleeyahay burbur iyo sidoo kaleeto in dagaalku uu adkaado. Nimankan ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin niman geesiyiina. Xilligii ay la dagaalamayeen waddanka Ruushka ayaa markii dambe waxay dowladda Ruushka ay garwaaqsatay in arrintan haddii ay sii wado awooddeeda halkaasi laga yaabayo. Daawadayaal, bal inteenan u gudagelin wararka oo faahfaahsan, waxaan iga codsanaya hadday tahay markaadii kuugu horreysay ee barteennan YouTube-ka aad soo booqato inaad channelka subscribe saarto, haddii aad horey noola sii joogtayna sii share garee barnaamijka oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Dabadeed sida warkeena ku maqlayseenba, maanta waxaa dhacayay 11 kursi oo lagu soo dooranaya magaalada Ceelwaq. Halkaasina waxaa ku sugnaabaa la sheegay 14 xubnood oo ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee FIDA heer federaal iyo sidoo kale xubno kale oo iyagu ah guddiga khilaafaadka. Haddii meeshaasi wax khilaafa uu ka dhaco ama kuraas la isku qabsado, guddigii la fadhiisin lahaa halkaasi ayay ka qayb galeen. Waxaa sidoo kaleeto doorashadani goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madax ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano baarlamaankii hore iyo kan hadda yacni 11aad ee hadda lasoo doortay qaybo ka tirsan ayaa halkaasi ku sugnaa, waxayna ahaayeen goobjoogayaal heer caalamiya. Gebi ahaanba 11kii kursi ee halkaasi lagu soo dooran lahaa doorashadoodii waa ay soo dhammaatay. Waxaa sidoo kaleeto guddigu ay sheegeen in afar xubnood oo ka tirsan gebi ahaanba ayagu la siiyey shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shahaadadoodii waa ay qaateen. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Abukar Xaaji Carab, waxa uu qaatay kursiga Hoob 119. Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ka mid a xildhibaanada maanta halkaasi lagu soo doortay. Xasan Cabdulaahi Cali ayaa isagana qaatay. Waxaa sidoo kaleeto asna la siiyey kursiga afraad ama shahaadadiisa maanta loo dhaariyey oo qaatayba Jaamac Maktal Cabaas. Mar gebi ahaanba afartaasi shahaadadooda waa la guddoonsiiyey. Inta kalena waxa ay sheegeen in timeka ku yar awgiis gebi ahaanba iyagu la siin doono berito. Xildhibaanadani waxay ka qayb qaadan doonaan doorashada la rabo in la qabto afar iyo 24-ka bishan Abriil een ku jirno la dooran doono guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa haatan gebi ahaanba soo idlaaday khilaafkii ka taagnaa 16-kii kursi ee Jubbaland ku dhimana. Haatan 11 ka mida waa la doortay, waxaana dhiman shan besa ayaa dhiman baa laleeyahay. Shantaasina waxaa lagu soo dooran doonaa magaalada Garbahaarey, walow ay jirto walaac laga qabo doorashadan iskood ayagu ay usoo dooranayaan maamulka Gedo ee ka dhacayso magaalada Garbaharey. Walaac weyn ayay ka muujiyeen qaar ka mid ah madaxda dalka ugu sarsareysa, waxaana ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal dheer oo lasoo dhigay barta Facebooka waxaa lagu sheegay in arrintani ka socoto iyo doorashadan labada meelood ka kala socoto ay keeni karto khilaaf hor leh oo u dhexeeya labada maamul, waa midka maamulka halkaasi wax kusoo dooranaya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee FIID oo ayagu doorasho ay u madax bannaan yihiin ku qabsaday magaalada Ceelwa. Gebi ahaanba arrintani waxay soo idlaan doontaa marba haddii guddiga hirgelinta doorashooyinka ee FIID ay soo qabteen kuraastii ugu badnayd ee 11-ka ahayd, inta kalena waa ay ka dambe imaan doontaa. Waxayna guddigu haatan ku howlan yihiin sidii ay ku qaban lahayeen doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha aqalka sare iyo kan hooseba, waxaana lagu wadaa in midka ugu horeeya la qaban doono 24-ta bishan Abriil. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen muuqaal laga yaabay kadib markii ay halkaasi ku soo bandhigeen xus weyn oo ay u qabteen maalinta shuhadada oo ay Ramadaan walba xusaan. Meesha ay xuskani ka dhacday waa magaalada Bohol oo u jirta 40 kilomitir magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Halkan ayayna ku soo bandhigeen saraakiil aad u tira badan oo loo arkayey kuwa u diyaarsan dagaal inay galaan. Shuhadadani waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwii ku dhintay xilligii ay la dagaalamayeen maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasina ay markii dambe ciidamadu ay isku dhiibeen dowladda. Gebi ahaanba xuskani waa ay qabtaan mar kastana, waxa ay soo bandhigaan askar iyo sidoo kaleeto ciidamo aad u tiro badan oo laga yaaban yahay meesha ay ku tababareen iyo sidoo kaleeto goobta sida ay u diyaariyeen iyo meesha ku diyaariyeen. Xataa maamulka Galmudug waxa ay ka muujiyeen walaac aad u weyn xilli lagu jiro doorashooyin iyo sidoo kaleeto kala guur siyaasadeed. Ayay urarkani la soo baxeen cudud military, taasi oo xataa maquunin karto maamulka Galmudug. Waxaana haatan maamulku u wadaa diyaargarowga iyo sidoo kaleeto sidii looga hortegi lahaa ururadan kusoo badanayo gudaha deegaamada Galmudug. Intaasi aan kaga tagna Soomaaliya, ee dagaalada ka socdo dalka Ukraine ayaa sii gelayo wejiyo kala duwan. Muuqaalo Jimcaha maanta ah laga soo duubay ama lagu shaaciyey baraha kala duwan ayaa muujinaya in ciidamada Chechnya ka garab dagaalamaya kuwa Ruushka ay yacni taageero weynna u hayaan madaxweynaha dalka Ruushka. Ayaa la sheegayaa in arrintani ay baqdin weyn ku abuurtay ciidamada waddanka Ukraine. Waxaa la ogaa in dagaalyahanadani ay ahaayeen ama mar walba ay sheegi jireen inay soo gelayaan ama ka dagaalami doonaan gudaha dalka Ukraine, balse haatan waxaa la ogaaday oo si rasmi ah loo shaaciyey muuqaalo laga soo duubay ayagoo ku duulayo ama gumaadayo, sida ay sheegeen, magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Mariupol iyo magaalooyin aad u waaweyn oo ka tirsan waddanka Ukraine. Haatanna dagaalka waa ay ku jiraan, si weyn ayayna uga garab dagaalamayaan baa layiri ciidamada waddanka Ruushka. Arrintani caalamku weyn indhaha ayuu ku kala qaaday. Dagaalyahanadani dhammaantood waa muslimiin, waana kuwo si toosa ugu xidhan madaxweynaha dalka Ruushka. Haddii arrintani ay run noqotona, waxaa adkaan doonto sidii uu ku soo afjarmi lahaa dagaalka ka socdo dalka Ukraine. Daawadeel, intaasi ayaan kusoo koobaya war waxaan dal iyo dibad baynaga intaan warkan warka xiga ku.